Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Midowda Musharaxiinta mucaaradka ah waxay sheegeen in ay qaadaceen gebi ahaanba doorashooyinka dalka ka dhacaya, walow dhowaan ay sheegeen in go'aamo ay hoosta ka xariiqeen mar dambena doorashooyinka aysan ka hadli doonin. Hadda waxay ku baaqeen shirweyne wadatashi oo ka dhacaya Muqdisho, midowda musharaxiintuna ay ku soo dhisayaan dowlad rasmiya oo beddelaysa midda hadda taagan. Waxaan eegi doonaa midowda musharaxiinta iyo qaabka ay doonayaan inay u wajahaan shirarka ka dhacaya gudaha Muqdisho iyo sidoo kale rabitaankooda xilligan taagan. Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ayaa xilka qaadis lagu sameeyey kadib waqti dheer oo uu fadhiyey xiriirkaasi, islamarkaana u maamulanayay si isaga gooni u ah, iyadoo lagu eedeeyey eedo kala duwan oo dhanka hogaaminta iyo musuq maasuqa. Doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyina si toosa ayaa loo gudagalay, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka qaylinayaan xubnaha midowda musharaxiinta. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana dhagaha ka furaystay wax walba oo qaylaha uu ka soo yeeraysay midowda musharaxiinta. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Midowda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa niyadjab waxay ka muujiyeen hanaanka doorashadu xilligan dalka ay uga soconayso. Xubnaha midowda musharaxiintuna waxay sheegeen in aysan diyaar u ahayn doorashada dalkan laga qabanayo, qaabka ay u socoto iyo sida hadda loo wajahayo. Xubnahan ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa ka digay wax walba oo la xiriira cawaaqib xumo ay sheegeen inay ka dhalan karto doorashadan iyo qaabka hadda loo wajahayo. Dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, waxa uu sheegay mar dambe inaysan ka hadli doonin arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay qaadan doonaan go'aamo iyaga gooni u ah oo ay ku samata bixinayaan, sida ay sheegeen waddanka. Hadda waxay soo saareen war saxaafadeed rasmi ah oo ku aadan shirarkii ugu dambeeyey ee ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirarkan ayaa inta badan diiradda lagu saarayay xaaladaha kala duwan ee la xiriira siyaasadda dalka, doorashooyinka, qaabka loo wajahayo iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku ool ah oo u qorshaysan dhinacyada mucaaradka. Qoraal ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay meel iska dhigayaan wax walba oo la xiriira in ay qayb ka noqdaan doorashooyinka xilligan socda, islamarkaana waxay sheegeen in marnaba aysan muhiim ahayn in horsocod laga sameeyo qaabka xilligan doorashada loo wado, mar haddii aan lagu celinayn guud ahaanba kuraasta la doortay ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in go'aano wax ku oola ay hoosta ka xariiqeen. Go'aanadaasina waxaa ka mid ah in ay qabanayaan shirweyne looga tashanayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirweynaha ayay ku sheegeen in ay ka qaybgelayaan war-saxaafadeedkooda waxay ugu yeereen ahlulxilli walcaqdi, taasoo ka dhigan in dheergaradka Soomaaliyeed oo aan cayinayn. Lama oga cidda rasmiga ah ee noqon karto ahlulxilli walcaqdiga ama indheergaradka Soomaaliyeed ee ay xubnahani casuumayaan ama ku sheegeen war-saxaafadeedkooda, iyadoo aan laysku raaxsanayn cidda ay tahay indheergaradka rasmiga ah ee dalka ee la doonayo inay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa u muuqda hadda albaab walba inuu ka soo xirmay, islamarkaana waqtigooda ay ku dhammaynayaan in shirweyne ay yeeshaan, shirweynahaasna uu noqon karo mid lagu gorfeeyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, balse kama aysan fakerin shirweynaha kadib iyo halka ay u dhaqaaqayaan. Dalku waxa uu leeyahay dowlad rasmiya, xukuumad doorashooyinka maamulaysa, madax dowlad goboleedyo oo midowda musharaxiintu ay ahaayeen cidda dagaalka ugu badan u gashay si doorashada gacanta loogu geliyo. Waxayse ku noqdeen abeese ay korsadeen oo hadda meel cidlo ah ayay uga dhaqaaqeen, taasoo keentay in midowgu ay madmadowga doorashooyinka ka dhex arkaan in ay ka soo uskuntay xarumaha dowlad goboleedyada, uguna baaqaan in ay si toosa u maamulaan arrimaha doorashooyinka oo ka daayaan gacan bidixaynta ay ku hayaan qaabka doorashada ay maamulayaan. Midowda musharaxiinta ayaa waxay u muuqdaan mar kale in ay isku dayayaan in ay bilaabaan kooxdii la magac baxday Badbaado Qaran iyo ciidamadeeda, ayna ka sameeyaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo ku dhuumanaya shirar ay sheegeen in looga tashanayo aayaha dalka iyo doorashooyinka. Taas beddelkeed waxay raaciyeen in shirarkaasi ay garab soconayaan kooxo ammaanka shirarkaasi maamulaya.
Kooxaha ammaanka shirarka maamulaya ayaa loo arkaa in ay yihiin kuwo si gaara ee uga tirsan kooxda Badbaado Qaran iyo ciidamo uu hogaamin doono ninka lagu magacaabo Genaraal Indhacade oo horey uga tirsanaa kooxda Badbaado Qaran, islamarkaana ka dagaalay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo ka dhigan in ay qaadan doonaan khatar walba oo arrintaasi ka timaada. Midowda Musharaxiinta ayaase waxay isweydiinayaan halka ay ka heli karaan xubnaha Badbaado Qaran. Ciidamadaasi waxaa qeyb weyn ka qaadanayay jenaraallo hadda la socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay Saadiq John, Gacmo Duule iyo sidoo kale Jacfarka guddoomiyaha ka ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid ahaayeen xubnaha ugu saameynta badan marka la fiiriyo ciidamada kala duwan ee Badbaado Qaran. Saadiq John ayaa hogaaminayay ciidamada Habargidir oo ka dirirayay qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Dalcadda Cabdilqaasim, halkaas oo ay ku sugnaayeen Indhacadde iyo Saadiq John. Waxaa sidoo kale jira in dhanka ciidamada ka dagaalamaya degmada Kaaraan oo madaxweynayaashii hore ay gadaal ka taagnaayeen, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu hogaaminayay Jenaraal Gacmo Duule oo ah saraakiisha ugu sarsareysay, islamarkaana saraakiil kale oo ay ka mid yihiin xubno kale oo ay ka mid yihiin Sane Cabdulle iyo sidoo kale Shaah Macabe ay qayb ka ahaayeen xubnaha uu hogaaminayay. Jenaraal Gacmo Duule ayaa hadda waxa uu la socdaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna ka qayb galay doorashada kursiga uu ku soo baxay Yaasiin Fari, taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA, waxaana uu si toosa uga soo horjeeday dhinacyada mucaaradka iyo dhaleecaymaha iyo eedaha ay u jeedinayaan Yaasiin Farey, isagoo si toosa u garab istaagay. Sidoo kale Jacfar iyo Saadiq John waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, waxayna halkaasi ka wadaan olo-olo ay ku doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka, taas oo ka dhigan hadda inaysan diyaar u ahayn dagaal ay ku galaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa rajada xubnaha Midowda Musharaxiinta mid aan meelna u socon, una muuqata inay tahay wax aan suuro gelayn oo hadda ay isku dayayaan inay ka dhaqangeliyaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo ka dhigan fashil kale oo midowgaasi kusoo wajahan, islamarkaana ka hor istaagi kara tallaabooyin wax ku ool ah oo ay qaadi lahaayeen marka la fiiriyo sida hadda wax u socdaan iyo qodobada kala duwan ee qorshayaashooda ku jira. Guddiga xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeedna waxa ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Caraba. Shaqo joojin rasmiya ayay ku sameeyeen iyagoo eeda u jeediyey. Xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay eedo dhowr ah oo loo haysto Cabdiqani Siciid Carab oo muddo maamulayay xiriirkani. Waxaana ka mid a waxyaabaha lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay awoodda guddoomiyaha oo islamarkaana uu carqalad ka dhex abuuray gudaha xiriirka, dhanka dastuurkoodana dhowr jeer uu jebiyey. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen in meel uu uga dhacay qodobo ka mida dastuurka xiriirka Soomaaliyeed, isaga oo adeegsanaya awoodda iyo faragelinta arrimaha maamulka iyo sidoo kale shaqooyinka kale ee guddiga fulinta ay hayaan. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay qodobo ka soo baxay shirka xiriirka ee Agosto ay yeesheen, una hor istaagay in qodobadaasi la horgeliyo, tillaabooyin kale oo saameyn ku leh horyaalka kubadda cagta Soomaaliyana uu qaaday. Waxaa sidoo kale ka mid ah eedaha loo jeediyey in uu fuliyey dib u eegista, in la filayo dib u eegista dastuurka, islamarkaana isagu uu diidanaa dhammaanba go'aamada la doonayay in dib u eegis loogu sameeyo dastuurka xiriirka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ay ku eedeeyeen tuhunka musuq maasuqa, iyagoo sheegay in mashaariic dhowra oo FIFA maalgelinaysay lagana fulin lahaa Muqdisho iyo Kismaayo uu si gaara jeebka ugu shubtay, islamarkaana aysan dhaqan gelin dhammaanba waxyaabihii hortabinta lahaa ee laga doonayay in lagu gudbiyo. Xogayaha guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa sheegay in la eegayo qodobo muhiim ah oo dastuurka ay leeyihiin, islamarkaana taasi ay keentay in shaqada laga joojiyo guddoomiyihii Cabdiqani Siciid Carab, islamarkaana waxay bilaabeen baaritaan ay ku samaynayaan xubnahaasi isaga iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee eedaha loo jeedinayo. Waxayna sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin rasmiya oo ku aadan sidii meesha looga saari lahaa saameyntiisa.
Guddigan waxaa sii hogaamin doona Cali Shiine oo isagana eedeeyey Cabdiqani Siciid Carab oo ah guddoomiyihii. Cali Shiinena waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka, haddase waxa uu si toosa u hogaamin doonaa guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo iyagu si toosa Cabdiqani Siciid Carab doonaya in meesha ay uga saaraan. Cabdiqani Siciid Carab sanado badan ayuu maamulayay xiriirkan, lama ogase isaguna tallaabada uu qaadi doono. Gobolada waqooyi ee Somaliland doorashada xildhibaanada ayaa Muqdisho si toosa looga bilaabay, iyadoo midowda musharaxiintu weli ay eedeynayaan qaabka ilaa iyo hadda wax loo wado. Waxaa lagu eedeeyey xubnahan kala duwan ee midowda musharaxiintu ay qeyb ka yihiin in ay ku tunteen wax walba oo keenayay hortabinta dalka, islamarkaana waxay hadda weli u doodayaan in ay saameyn ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble eedahooda dheg jalaq uma siin, waxa uuna dalbaday in doorashada la dardargeliyo si horey loogu wado arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxa uuna sheegay guud ahaanba tillaabooyinka doorashooyinku la xiriiro inay yihiin kuwo lagama maarmaan u ah hortabinta qodobada ugu muhiimsan ee doorashadu ay ka mid tahay, islamarkaana aysan aqbali doonin in cid gaarahi ay maamulato doorashooyinka sida loogu talagalayna. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinku iyagu ay noqonayaan cidda maamulaya doorashada golaha shacabka iyo guud ahaanba habsami u socodka doorashooyinka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.